Finanka wejiga ama nabraha wejiga haddii aad la dhiban tahay oo wejigaaga fin la daalaa dhacayo iyo saliid, haddaba isloogow alaabtaas yarta oo weelka inoogu jirto. Waa alaab yaroo fudud oo wejiga finanka ka bi'inayso, wejigana nadiifinayso, wejigana liisho qurux badan cad oo dhalaalayo ayay ka dhigaysaa. Inaba caadi maan. Muddo yaroo kooban alaabtan haddii aa isticmaashid, wejigaaga waa ka dareemaysaa, adiga finna waa isdeyseen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiina Denisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa muuqaalka kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hata qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inu kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga finka leh ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Markay kala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin walaalahayga. Please, haddii aad videoga daawatiin, videoga inoo like gareeya, muuqaalkana inoo share gareeya. Bismillaah, alaabtii fududeed oo wejiga lagu dayactirayo oo finanka biinaysa ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaa soo qaata weel yar oo alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay xulbad shiidan ayaa u baahan tahay. Qaandahaaf oo xulbad shiidan ayaa waxaan ku shubayaa weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Xulbadana aad ay wejiga ugu fiican tahay. Wejiga waxaa waaye maasha Allah ayay ka dhigtaa, wejiga way qurxisaa xulbada wejiga, finkana way ka bi'isaa. Shayga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye waa Multani Mitti face pack ayaa u baahan tahay. Alaabtaas baakadka inoogu jirto insha Allah meel kastaana lagu iibiyaa, suuqa meesha cusburka iyo qasilka waxyaabahaas lagu gado halkaas ayaa ka heleysay. Multani mitigan waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira, liin orange ku jirto, babaya ku jiro, qorfa ku jiro. Marka waxaa waaye Multani mitiga geedkan aad wejiga ugu fiican yahay, kaale iska arag ayuu ka dhigaa wejiga, wuu cadeeyaa, wuu qurxiyaa, finkii madowgana wuu ka saaraa, mugdigoo dhanna wuu ka qaadaa. Multani mitigii ayaan ku daray qaando haaf oo Multani miti ah. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde shiidan waaye wax qaandada inoogu jira. Hal qaando oo bariis cadde shiidan ah ayaan ku daray. Bariiska asagana wejiga wuu u fiican yahay, wejiga wuu caddeeyaa oo whitening fiican ayuu siiyaa. Sidoo kale wejiga wuu nadiifiyaa, mugdiga iyo khayraada iyo finanka waxaasoo dhan hadda wejiga wuu ka dejinayaa, clear ayuu wejiga ka dhigaa bariiska, fitamiinna wuu siiyaa, aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka alaabtii ayaan hadda isku qasay. Markii alaabtii aan isku soo qasay kadibna hadda waxaan ku darayaa biyo cad ayaan ku darayaa. Waa biyo cad oo caadi ah ayaan ku qasayaa. Meesha aniga biyaha caadiga aan uga qasayo, biyaha ubaxa ayaad ku bedelan kartaa oo aad ku qasi kartaa. Marka alaabtii ayaan hadda isku qasaya aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan wejigaaga hataa saliid haduu la daalaa dhacayo isticmaal insha Allah, saliidaas way kaa kala yareynaysaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday alaabteeni fududeed. Marka sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadibna hadda alaabtan ayaad wejiga marsanaysaa. Markii aad marsatid, waxaa la wejiga si yaroo tartiib inaa ugu masaaj garaysid. Kadibna ku joog 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, intii adiga aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kadib markii alaabtan kugu qalasho ayaad iska dhaqaysaa oo iska nadiifinaysaa. One week oo keliya haddaa si toos ah u marsatid, adiga nabar waa isdeyseen insha Allah. Alaabtan wejiga nabraha way ka bi'inaysaa, nabrahana wejiga way ka qalajinaysaa, saliidda sidoo kale way ka saaraysaa, wejigana nadiif ayay ka dhigaysaa, qurux kaale iska arag. Finanka dhan wejiga way ka saaraysaa, wejigana way qurxinaysaa, hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Marka waxaa la rabaa inaada kala jarin ayaa la rabaa oo si toosa wiigaas aa u marsatid. Wiigaas markaad joogtaysid kadibna inaad sii wadid ayaa la rabaa ilaa ay hadda nabraha dhan kaa nadiifoobaan oo wejiga uu liisho kuu noqdo. The more aa marsatid alaabtan waxaa waye the more uu wejigaaga kuu qurux badnaanayo, uu liisho kuu noqonayo ilaa ay kaa dhamaanayo. Waxaa waye alaabtan wad oo ha joojinin, maalin kasta marso haddii aa awoodid, haddaad awoodinna maalin dhaaf u marso insha Allah, waad ku faa'iideysaa. Sidoo kale alaabtan wejiga saliidda way ka yareynaysaa. Haddaa wejigaaga saliid leeyahay, finna kaama maqno waayo taas macnaheeda. Finka iyo saliidda way iswataan labadaba. Marka hadda waa inikaas ah videogani maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah.
Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya hadda si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Waxaan kaloo idinka ilaaway, alaabtan waa save gareysanaysaa, ma kaa halaabayso, isma bedeleyso, sideeda ku ahaanaysaa. Qaybta hoose fridge-ka ayaad dhiganaysaa, weel yar isku daboolo intii aad ku shubato, halkaas ayaa ka isticmaalaysaa, isma bedeleysa, hal bil xataa way ooli kartaa.